Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ayaa looga hadlay dardargelinta iyo xoojinta adeegyada dowladda. Kulankan ayaa muhiimadiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa adeegyada iyo howlaha dowladda. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay gole ay yeeshaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulanka ay maanta ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali wasalam. Maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu abaabulay kulan oo ay isugu imaanayeen dhammaan agaasimayaasha guud oo wasaaradaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas waxaa si fiican looga hadlay iskaashiga iyo isku warhaynta iyo wada shaqaynta wasaaradaha dhexdood iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda xilligan doorashada aan ku jirno. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii ay u samaysan lahaayeen agaasimayaasha gole oo agaasimayaashaas isu keeno, shirsiiyo, bishiiba mar lasugu imaado, laga hadlo arrimahoodii iyo in la horumariyo tayada service deliveryga ama bixinta adeegyada dowladda. Markaasi si fiicanoo shirku kusoo gabgaboobay. Waa mahadsantihiin.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.